Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhegeystayaal, habeen wanaagsan meel kastoo aad naga maqlaysaan. Kusoo dhawaada barnaamijka Caweysanee Caawa iyo Daljir. Waa habeen Talaado, Arbaco soo galayso, taariikhdan ay ku beegan tahay 23-ka Nofembar sanadka 2021. Barnaamijka waxuu idinkaga imaanayaa Daljir Soomaaliya, gaar ahaan xarunta aynu ku leenahay magaalada Boosaaso. Soo gudbinta barnaamijka waxaa idiin sahashay shirkadda isgaarsiinta ee Somtel. Qodobada aad ku maqli doontaana barnaamijka Caawa iyo Daljir waxaa dhegeystayaal ka mid ah: sidee ayaa u dhacday doorashada afar ka mid ah kuraasta xubnaha aqalka hoose ee baarlamaanka Soomaaliya ee kasoo galaya deegaanada Somaliland? Laba ka mid a kuraasta baarlamaanka Soomaaliya oo maalinta beritaa lagu soo dooranayo magaalada Dhuusamareeb ee Galmudug. Musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo markii ugu horeysay weerar afka ku qaaday ra-iisul wasaare Roble, isagoona su-aal ka keenay mas-uuliyaddiisa hogaamineed ee amniga iyo doorashooyinka. Muasasada Alminhaaj oo qiimeyn kusoo sameysay xaaladda abaarta deegaano ka mid a gobolada Nugaal, Sool iyo Doolo ee dowla deegaanka Soomaalida, oo sheegay in xaaladda nololeed ee bulshada deegaanadaasi ay liidato. Xaalado abaaro iyana laga soo sheegaya tuulooyin hoos yimaada degmada Ufayn ee gobolka Bari. Iyo waraysi aynu la yeelnay nin xirfadiisa hore saxufinimo ay ahayd, balse iminka isku bedelay garsoore kubadda cagta ah. Waraysi xiiso badan. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Anigoo MCI ayaa barnaamijka la socodsiinaya. Dhammaan efyada Daljir ayaad si toos uga dhageysanaysaan oo ku geedaaman gobolada Puntland, qeybo kamid a Somaliland, Galmudug, Jubbaland, dowla deegaanka Soomaalida, xeebaha dalka Yemen iyo Cumaan, caalamkao dhan oo aad naga dhageysanaysaan aalada stream liveka, appka Radio Daljir qeybka ah Play Storeka oo aad kala soo degi kartaan. Sidoo kale idaacadaha bahwadaaga ee nahay Somaali America Radio KLY 101.7 FM magaalooyinka Matanaha St Paul iyo Minneapolis, FM-ka Jariiban, degmada Jariiban ee gobolka Mudug, Radio Xarfo iyo Danger Media ee gobolka Ohio ayaad naga dhageysanaysaan. Barnaamijkan isagoo faahfaahsan u diyaar garooba.
Shirkadda caalamiga ee Somtel waxa ay mar kasta ku haysaa adeegyo casriya, internet xawaarihiisu aad u sarreeyo iyo hadal qiimo jaban. Adeegga internetka garaac 102, kadibna dooro nooca xirmo ee aad u baahan tahay, sida maalinle, ku shubo 0.2 oo ku hadal 24 saacadood telefoonkaaga. Ku shubo 25 senti oo hel 500 oo MB oo internet ah, kuna hadal 24 saac si bilaasha. Ku shubo 50 senti oo hel 2 GB oo internet ah, kuna hadal 24 saac si bilaasha. Ku shubo $1 oo hel 3 GB oo internet ah, kuna hadal 24 saacadood telefoon bilaasha. Ku shubo $2 oo hel 6 GB, kuna hadal 24 saacadood si bilaasha. Ku shubo $3 oo hel 8 GB oo internet ah, kuna hadal 24 saacadood si bilaasha telefoonkaaga. Ku shubo $5 oo hel 20 GB, kuna hadal 24 saacadood si bilaasha. Ku shubo $10 oo hel 30 GB, kuna hadal 24 saacadood si bilaasha. Xirmadan maalinlaha oo dhan waxaa kuu raacsan 24 saacadood oo hadal ah oo bilaasha.
Dhegeystayaal, barnaamijku waa Caawi Daljir. Iminkana aynu gudagalno isagoo faahfaahsan. Shan ka mid ah xildhibaanada gobolada waqooyi ee ku matalaya aqalka hoose baarlamaanka 11aad ayaa doorashadooda maanta waxaa lagu doortay xarunta ciidanka booliiska ee Jenaraal Kaahiya, iyadoo amniga goobta doorashada iyo magaalada Muqdishona loo adkeeyey si aad ah. Haddaba wariye Cabdiraxmaan Waaberi oo kusugan magaalada Muqdisho ayaa noo faahfaahinaya.
Maxamed Cabdi Xayir Maareeye.
Maxamed Haaruun Cabdilaahi.
Dugsiga tababarka ee Jenaraal Kaahiye ee magaalada Muqdisho waxaa maanta lagu qabtay doorashada kuraasta golaha shacabka ee deegaan doorashadu ay tahay gobolada waqooyi Somaliland, iyadoona afar ka mid ah kuraastaasi la doortay. Goobta doorashada ayaa waxaa ku sugnaa guddiga maamulaya doorashooyinka gobolada waqooyi ee xubno ka mid ah guddiga doorashooyinka heer federaal iyo mas-uuliyiin ka socotay xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, iyadoona ay codeynayeen doorashada ilaa iyo 101 ergo oo lasoo xulay. Doorashada kursiga koowaad ee maanta ayaa waxaa ku tartamay wasiirkii hore ee wasaaradda warfaafinta Maxamed Cabdi Xayir Maareeye iyo Cabdiraxmaan Warsame Saciida, waxaana kursiga Hoob 225 golaha shacabka ugu dambeyntii ku guuleystay Maxamed Cabdi Xayir Maareeye oo helay 96 cod, halka Cabdiraxmaan Warsame Saciid oo la tartamayay uu helay 3 cod, waxaana hallaabay 2 cod, sida uu natiijada uu ku dhawaaqay mid ka mid ah xubnihii guddiga doorashada ku sugnaa.
Natiijada codbixintii halkan tartankii ka dhacay ee kursiga hoob nambarkiisu yahay 225.
Ergada meesha fadhiday waxay dhannaayeen 101 ama 101. Cod ka xumaaday waxa weeye laba cod. Cabdiraxmaan Warsame Siciid wuxuu ku guulaystay saddex cod, halka Maxamed Cabdi Xayir Maareeye uu ku guulaystay 96 cod. Sacab ma jiro. Waxay natiijada kursiga 225 si buuxda u raacday guushu ex wasiir Maxamed Cabdi Xayir Maareeye. Codbixintuna intaasay ku dhan tahay runtii.
Kursiga labaad ee Hob 202 ayaa waxa uu qorshe u ahaa inay ku tartamaan Aamino Cumar Jaamac iyo Aamino Cismaan Diiriye, balse goobta doorashada ayay kaga dhawaaqday Aamino Cismaan Diiriye inay ka tanaasushay kursigaasi, waxaana cod gacantaaga ay ugu codeeyeen ergada oo gaaraysay 101 ergo goobta Aamine Cumar Jaamac oo noqotay mar kale xildhibaanada baarlamaanka 11aad.
Waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marwe iyo mudana iyo dhammaan inta iskugu timid meesha, ee mudanayaasha leh, ee warfaafinta leh iyo guddiga doorashada intaba, waxaan idinku salaamay salaanta Islaamka. Anigoo waxaan nahay Faadumo Xasan Cali, waxaan ku tartamayaa lambarka 210. Run ahaantii waxna waan soo qabtay, waxna waan qabanin, waayo Ilaah weyn baan raxmadiisa aan wada gaadhsiinin dhulka. Marka waxaan ka codsanayaa ergadayda sharafta leh inay codkooda iigu deeqaan, anigoo ugu mahadnaqaayo, anigoo oo aad iyo aad ay u mudan yihiin, aan ku sharfaayo magacooda iyo magaca walaalnimada. Anigu xildhibaannimada aan maanta qaaday waxaan u qaadayaa inaan dalkayga iyo dadkayga intaba wax ugu qabto, haddii Allaha awoodda ila qabto. Waxqabadka Ilaahay baa xaggiisa ay ka timaadaa, aadamuhuna waa inuu dadaalaa. Marka waxaan rajaynayaa inaan dadaalo, hiil iyo hooba aan garabkiina taagnaado biidnillaahi kariim, idinkuna aad igu kaalmaysaan codkiina. Waanad mahadsantihiin dhammaantiin, aad baan idinku mahadnaqayaa. Khayr Allah idi siiyo, shukran.
Kursiga saddexaad ee Hob 210 ayaa waxa uu qorshe u ahaa inay ku tartamaan Faadumo Xasan Cali iyo Hoodo Cabdi Xaashi, balse kursigaasi ay ku guuleysatay Faadumo Xasan Cali kadib markii ay tanaasushay Hoodo Cabdi Xaashi.
Sharaxan kursiga 210, waxaan ka tanaasulay musharaxnimadii, waxaanan u tanaasulay talo aniga ii khaasa. Assalaamu calaykum, aad baan idiin salaamaya dhammaantiin.
Kursiga afraad ee Hob 208 ayaa waxaa ku tartamayay Maxamed Haaruun Cabdilaahi iyo Axmed Cali Maxamuud, waxaana 99 cod ku guuleystay Maxamed Haaruun Cabdilaahi, halka musharaxii la tartamayay uusan helin wax cod ah. Waxaana 4tii sano ee lasoo dhaafay kursigaasi ku fadhiyey xildhibaan Jamaal Xasan Ismaaciil. Doorashada intay socotay waxaa sidoo kale dhanka amniga sugayay ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka ee Soomaaliya, waxayna doorashada kusoo ilaatay jawgii loogu talagalay. Cabdiraxmaan Waaberi, warbaahinta Daljir, Muqdisho.
Mahadsaned Waaberi. Dhinaca kale, laba ka mid a kuraasta baarlamaanka ee Soomaaliya ayaa maalnimada beritaa waxaa lagu dooranaya magaalada Dhuusmareeb ee caasimadu ah Galmudug, iyadoo arrintaasi ay shaaciyeen guddiga doorashooyinka heer dowlad goboleed iyo weliba kuwa heer qaran ee Soomaaliya. Cabdiraxmaan Waaberi oo kusugan Muqdisho mar kale ha ku laabto.
Shirkan jaraa'id maanta uu ku qabtay magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, afhayeenka guddiga doorashooyinka heer federaal ayaa waxa uu kaga hadlay doorashada golaha shacabka. Waxa uu sheegay laba ka mid ah kuraasta tala Galmudug lagu dooran doono maalinta beritaa magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud. Waxa uu sheegay in labadani kursi ay usoo gudbiyeen guddiga doorashooyinka heer federaal guddiga doorashooyinka Galmudug, wuxuuna ku wargeliyey xubnaha labada kursi ku tartamaya golaha shacabka in waqtigii loogu talagalay ay ku xaadiraan hoolka doorashadaasi ay ka dhacayso.
Bismi illaahi araxmaani araxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Annagoo ah guddiga doorashooyinka heer federaal, waxaannu halkan ku shaacinaynaa In guddiga doorashooyinka ama guddiga maamulka doorashooyinka Galmudug uu noo soo gudbiyey in maalinta berri ah ee 24-ka bishan la qabanayo laba kursi oo ka mida shantii kursi een hore u shaacinay. Labadaa kursi waxaa soo dhammaystirmay diyaarinta iyo diiwaangelinta ergadii bixin lahayd codadka iyo murashaxiintii ku tartami lahaa kursiga, iyadoo la tababaray dhammaan ergada codkaas bixinaysa haddii Ilaha idhaahdo. Labadaa kursi oon shaacinayo hadda, waxaan ka codsanaynaa murashaxiinta ku tartamaya inay 9-ka subaxnimo ay ku soo diyaargaroobaan howlka doorashada ee magaalada Dhuusamareeb ee gobol ee maamul goboleedka Galmudug. Labada kursi oo kale ah Hob 26 iyo kursiga labaad oo ah Hob 104. Murashaxiinta ku tartamaya ee doonaya inay kursigaas ay ka qayb galaan ee ergadaasu bixinayso ha soo diyaargaroobaan haddii Ilaahay idhaahdo. Saacaddu markay tahay 9-ka subaxnimo, ergadu waxay imanaysaa 8-da subaxnimo howlka doorashada. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Hadalka ka soo yeeray guddiga doorashooyinka heer federaal ayaa imaanaya kadib markii dhowaan ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ugu baaqay maamul goboleedyada dalka inay dedejiyaan doorashada golaha shacabka, islamarkaana ay kusoo dhammeeyaan waqtigii loogu talagalay si loo gudagalo doorashada guddoonka golaha shacabka iyo tan madaxweynaha, si dalku ay ugu dhacdo doorasho xor iyo xalaala. Inkastoo weli ay soo ifbaxayaan warar la xiriira in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay wado qorsho ay ku boobayso doorashada dalka ka dhacaysa, islamarkaana aysan ku qanacsaneyn dadka u dirsa arrimaha siyaasadda sida xilligani wax loo wada oo ku aadan doorashada Soomaaliya. Cabdiraxmaan Waaberi, warbaahinta Daljir, Muqdisho.
Mahadsanid Waaberi. Dhinaca kale, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka mid ah musharaxiinta u tartamaya doorashada madaxtinimada Soomaaliya ayaa isaguna waxa uu eedeyn u soo jeediyey ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble. Qoraal uu soo saaray Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxa uu u dhigay sidan: Ra-iisul wasaare Rooble waxaa lagu aaminay, isaguna uu ballan qaaday inuu qabanayo doorasho xalaala. Waxaa shacabka u ballan qaaday inuu kiiska Ikraan Tahliil cadaalad u raadinayo, waxaana guddi u saaray dhallinyaradii Eritrea loo qaaday, waalidkoodana aysan war iyo wacaal ka helin doorashadii. Waa taas iyadoo odayaashii iyo ergadiiba la aqoon musharaxiinta isdiiwaan gelinayaan. Raggii eedda Ikraan loo haystay waa taa la baryeelay, wiilashii Soomaalida Eritrea ku maqnaana warkooda iska daa, ayuu yidhi qoraalka. Dhinaca kale, waxa uu sheegay in arrimahaas ay dhaceen kadib safar uu ku tilmaamay inuu shaki abuuray oo dalka Qatar uu ku tegay ra-iisul wasaare Rooble. Dhinaca kale, waxa uu musharax Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu tilmaamay inaysan ogeyn in ra-iisul wasaare Rooble uu qayb ka yahay qorshaha AMISOM dalka looga saarayo iyo inuu og yahay ee terminalka qaaska ee garoonka Aadan Cadde ku yaala ee diyaaradaha gaarka ee Qatar iyo Eritrea ka yimaada ay kasoo degaan, sida uu qoraalka uu ku yidhi. Waxaana ujeedka uu ku tilmaamay in Al-Shabaab dalka la doonaya in loo gacangeliyo, sida eedda Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu dhigay. Dhinaca kale, Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxa uu ku tilmaamay in shaki aanay ku jirin, sida uu yidhi, folkaanaha cabursan ee dulmiga, cadaaladdarida, kutumashada xuquuqda muwaadiniinta, falka awoodda iyo hantida ummadda uu qarxi doono, laakiin ayuu yidhi ma garan doono baaruudda qarxinaysa, sida uu yidhi. Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ka mid ah siyaasiyiinta sida aadka ah ee fikirka iyo weliba xukuumadda madaxweyne Farmaajo aada uga soo horjeeda, waxa uu ku tilmaamay in haatan loo baahan yahay in lala xisaabtamo xukuumadda ra-iisul wasaare Rooble. Dhinaca kale, waxa uu soo eedeyn uu jeediyey doorashadii ee maanta ka dhacday magaalada Muqdisho ee xildhibaanada gobolada waqooyi lagu doortay, isagoona ku tilmaamay ergooyinka qeybtood iyo weliba xildhibaanadaasi doorashada galaya inaanay ahayn kuwo hab cadaalad lagu soo xulay. Muasasada Alminhaaj oo ah ee muasasad ka shaqeysa arrimaha khayriga ayaa qiimeyn waxay ku sameysay xaaladda abaarta deegaano ka mid a gobolada Nugaal, Sool iyo Doolo ee dowlad deegaanka Soomaalida.
Waxaana ay sheegeen in xaalada nololeed ee bulshada deegaanadaasi ay liidato. Sheekh Cawil Xirsi Faarax oo ka mid ah mas-uuliyiinta mu'asasadan oo faraca ku leh degmada Burtinle ayaa warbaahinta Daljir ugu warbixiyay xaaladan kadib markii uu maanta uu xarunta Daljir ee degmada Burtinle uu booqday. Waxaana uu waramay weriye Cabdi Axmed Xaaji Farateeb oo ku sugan Daljir xarunta Burtinle.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Waa mahadsan tahay, Xaaji Cabdi Axmed, iyo sidoo kale waxaan salaamaya dhammaan idaacadda, shaqaalaha idaacadda Daljir meel kastoo ay joogaan, gaar ahaan maamulka iyo shaqaalaha idaacadda Daljir meel kastoo ay joogaan, gaar ahaan xafiiskeeda degmada Buurtile. Hawshaan iyagabaa bilaabay oo markii ugu horreysay iyagabaa sarfiisyadii ugu horreysay iyagabaa bilaabay oo dadka tusay Magacley iyo Ballidacar iyo Koryaal iyo Xaarxaar iyo meelo badan iyagabaa tegey. Markaa kadib waxa weeye annaguna hadde waxaan is hadee hawshii dhankiina idinkuna waxa wax ka qabta. Aad iyo aad baan waxa ugu hambalyeynayaa xafiiska degmada Buurtile ee Radio Daljir. Waxaanuna leenahay khayr Allah idin siiya, jasaakum Allahu khayr jasaa. In warbaahinta kalena ay ku dayato baa la rabaa Radio Daljir, oo sidaas ay bulshadoodii waxa weeye baahidoodii ugu soo jeesteen. Haddaan baaqa ka hormariyo safarkayagii iyo wuxuu daaranaa iyo waqtiguu bilowday safarkaas, waxaanu bilownay subaxnimadii Axadda, aroornimadeedii ayaan degmada Buurtile ka bilownay. Waxaa qorshahayagu ahaa ukuurgelidda xaaladda abaareed ee ka jidha gobolkaas, goboladaas iyo dadka deegaanka faraha badan. Waxaa safarkayagu ka bilowday degmada Godobyar oo 30 kilomitir dhanka galbeed uga jidha magaalada Buurtile, ahna meesha kaliya oo ceel biyood leh oo maxaa irahda biyo rasmiya leh. Meeshaas dadkaanu kula kulanay dad iska baahan oo abaarta iyo maxaa irahda ay ka muuqato raadkeedu, laakiin iyagu ku dhaama deegaanada kale inay biyo haystaan oo aysan haddaan dhibaato kale dhicin oo matoorku jabnin iyo cilad kale alla u keenin aysan biyo ka baqayn ayaanu halkaa ugu tagnay. Ceelka waanu tagnay. Ceelka markaa culays badan ma saarnayn, xoogaa ariga iyo geel yar baa ka cabayey, booyadana markaa ma ay joogin. Safarka iyaga waan sii wadanay. Isla subaxnimadaas waxaan tagnay deegaanka Suulle. Deegaanka Suulle waxaanu kula kulanay nin oday ahoo markaas waxa weye xirxiran oo leh waxaan u socday inaan Cabdi baan hadda Daljir baan wacay oo aan telefoonkiisa hadda waayey. Waxaan qorshahaygu ahaa maanta inaan waxa Buurtile aado oo baaqaas aad iyo hawsha aad u socotaan aan diro dhowr dadkii hala soo gaaro. Waa kasii soconnay, Meegaag baanu tagnay. Dad badan Meegaag ma joogo meesha Caris baanu xoogaa dad oo aan badnayn duhurkii kula tukanay. Safarka iyaga waan sii wadanay. Isla maalinimadaas dhowr 8 saac meelahaas baanu tagnay deegaanka Gumbur. Deegaankaas waa deegaan la isugu soo guuray oo dadkii ay dhooban yihiin, wax laga joogana aysan jirin, xoogaa yaroo uun madow oo geedaha dushooda saaran oo wax maxaa idhaha dhulka kusoo dhacayna aan ahayn, wax wale wax ka goynayaan oo maaragtay caleenana aan ahayn, wuxuun geedka dhexdiisa ku haray uunbaa dusha ka madow. Say odayaashu noo sheegeen, biyihii meeshaas ku dayna barkadu waa buuxsameen, laakiin waa la cabay. Odayaasha codkoodii baa saad ka maqasheen, ninkii hore u buuxsantay iyo ninkii soo guuray maanta waa isku mid bay dhaheen. Runtiina dadkaasi dad wanaagsan oo si fiican usoo dhaweeyey dadkii soo guurtada ah bay ahaayeen. Colaadii halkaa gobolada ka jidhay aad moodid inay dadkaasi si fiican Ilaahay fadligiis ay waxa weeye ay isugu dhowaadeen. Markaa kadib waxa halkaas ayaa safarkaya ku ekaa. Dadkiina waxa weeye waxaanu kusoo aragnay baahi aad iyo aad u badan. Dib baan usoo jiiranay Meegaagle iyo meel la yidhahdo Bisaqa Gudurwaa iyo Quracdheero, Magacle iyo Baldacar, intaasaan soo maray. Waxaa marka baaqayagu yahay oo aanu leenahay dadkii ha la soo gaaro warbiyooy.
Meesha weliba deegaanka uu sheegay oo aad tagteen oo dadku isugu yimid, xaaladiisu see ahayd? Xooluhu see ahaayeen?
Xoolaha aanu aragnay inta badan, runta haddaan sheegno, xoolo maarata duuqaya oo liita ma aanu arag. Xooluhu waxay u badnaayeen dad inta guuray oo xoolnaqii soo daaqay, markaa soo noqday. Meesha la yidhahdo Godob Yar aageeda geelal baa waxa weeye nu dhaafayay badan. Xaggee u wadaano? Buuryaqab iyo Buurtile iyo dhankaasaan u soconaayo. Xaggee maxaad ugala jeedaan? Fuustaa meel u taallay baa la yidhi, waxbaa loo geley baa loo karinaya. Xooluhu marka golihii baa lagu celinaya. Ha, xooluhu marka ma ay liidan, xooluhu ma liidan. Hadda xoola duuqaya iyo annagu waxaanaan arag len sheegi mayne. Xooladu xaaladda biyaha waxa ugu daran waa xaaladda biyaha.
Biisoo la wada cabi mayn. Waxaa arkay odayaal leh oo rag odayaal oo deegaankaas ku nool oo leh waa la barwaaqoobay, waa la isu yimid, biyii waa la wada cabay, dad wanaagsan ba dadkiisa guurtada ammaanaya iyo kuwa dad sidii loo soo dhoweeyey ka hadlaya. Marka adigu arrintaa wax ma kala kulanteen?
Arrintaa wax badan baan kala kulannay. Waxaa noogu farxa badnaa oo aan in badan la ilownay waxa weye abaartii iyo sulfaadkaan soo aragnay murugadeedii ayayba kamid ahay. Dadkii waxa weeye colaadda isu haystay, qoryaha isu haystay oo walaala ah. Xataa waxaa naloo sheegay rag badan oo raggiisa guurtada ahaa ah in berkada lagu wareejiyo lay berkadahaas waxa weye idinkaa iyo reerihiina waxa weye iska leh. Rag badan oo deegaanka ah in rag berkada ku wareejiyeen oo dheheen berkadahaas iyo biyaha ku jira idinku u taliya. Laakiin dhibaatada taa waxaa biyihii baa go'ay. Berkada meel ilaa ma ahan.
Ninkii 100 fuusta xirtay iyo ninkii hale xirtay wixii waa dhammaadeen maanta, laakiin biyaha waa la wada cabayey oo meesha dadkan dad la faquuqay oo biyihii loo diiday ma ay ahayn, biyihii baa waxa dhammaaday. Meesha hadda aan meesha la yidhahdo Gumbur, xagee biyo idinku sokaysaa nidhi, waxaa la waxaa noo siman ceelka meesha Dabataag. Ceel yar bay leedahay, ceelkeedu ceel biyale ma ahna, waa ceel booyadaha say u taagan yihiin marka dambe ay iska tagaan. Laascaanood iyo Godob Yar bay dheheen baan isu dheelitirayna, ceelka Godob Yareed iyo ceelka Laascaanood mid baa maaqa mid ahay, mid baa 4 kilomitir noo dhow bay dheheen. Lacag ahaan haddii la qiimeeyana booyada waxay ku tegaysaa $500 waxaan ka yaray.
Muxuu marka fariinta u dambaysa aad dirayso? Yaa fariinta u diraysa?
Fariinta waxaan u dirayaa, kow waxaan u dirayaa baaqa, waxaan u dirayaa dowladda Puntland baan u dirayaa, dowladda waxa weye federaalka Soomaaliya aan u dirayaa, dowlad deegaanka waxa Soomaalida laftigoodaan u dirayaa. Waxaan u dirayaa cid kastoo muslimiin ah, cid kastoo muslima iyo cid kastoo bini aadan ah baan u dirayaa. Meesha waxaa ka taagan caq baa ka taagan, caq baa ka taagan. Haddii aan waxa weye Ilaahay waa caq biyood weye, haddaan Ilaahay meeshaas waxa wax la soo gaarina waxaa khatara sheegto. Dad baan maqlayaa Gedo haraad ugu dhintay. Khasab waxa ah haddaan Ilaahay waxa weye soo gaarin in sidii Gedo loogu dhimanay haraad loogu baktiyayo. Dadka nafta in lagu soo qabto biyo, qof kasta waxa weeye dadkeena akoomada wax ugu jiraan iyo dadka waxa weeye qurbaha jooga iyo dadka maxaa idhahdaa muslimiinta jaaliyadaha meel kastoo ay joogaan. Way jiraan dad jaaliyadaha kamid oo ila soo xiriiray oo gaar ahaan gabdho Maraykan jooga iyo in badan wax weydiinayay oo magacle oo kale iyo hadda meelo wax iga weydiiyey. Marka waxaan ugu baaqayaa dadka muslimiinta iyo ummadda Soomaaliya meel kastoo ay joogaan in dadka nafta lagu soo qabto oo halkaa intaan la odhan carruur baa haraad u dhimatay iyo dad baa waxa halkaa ku baktiyey. Qof kastow waa maalintaas aad ka faa'iidaysa fursadaas aad ka faa'iidaysatada waxa Ilaahay ku siiyey, aad dadkaas waxa weeye walaalaha ah aad la soo gaadhid. Ilaahayna wuxuu leeyahay: "Waman axyaaha fakaannama axya naasa jamiican." Qofkii naf nooleeya wuxuu la mid yahay qof waxa weeye naf dadkoo dhan nooleeyey. Marka booyad biyaha maanta aad didhid iyo maxaa idhahdaa ka badan oo aad didhid oo Ilaahay ku nooleeya intaasoo waxa beer oo haraad la holcayay, Ilaahay subxana wa taala ajar.
Sheekh Cawil Xirsi Faarax oo ka mid ah mas-uuliyiinta muasasada Alminhaaj faraceeda degmada Burtinle ayuu kaasi ahaa. Waa hagaag. Isla wararka abaaraha haddaynu eegnana, ee deegaanka lagu magacaabo Maraley oo ka tirsan gobolka Sool ayaa lagu soo waramaya in xaalado bini-aadantinimo inay ka jiraan, iyadoo shacabkana ay kasii darayso jawaab la-aanta iyo weliba gurmad la-aanta ee dhinaca dowlad iyo weliba hay-ado. Wariyaal ka tirsan Daljir ayaa halkaasi booqday, warbixintan ayayna kasoo diyaariyeen. Wariye Maxamuud Jaamac Maxamuud Joker ayaana noo waramaya.
Wakhtigu keli kuma deldelin oo duruufta abaareed Soomaali oo dhan ayaa la qabta. Biyo la-aanta halkan ka jirta ayaa sababi karta inay galaafato nolosha dad iyo dunyo. Xoola dhaqatada usoo dayraacday deegaanka Maraale oo ka tirsan gobolka Soolna waxa ay ka qabaan walaac.
Waxaanu ka soo gurray annagu meesha la yidhaahdo Damco, Itoobiya weeye. Abaar baa naga soo rartay. Naq yar baynu Maraalay ugu nimi. Naqaa waa lagu oomay, niqiina waa dhammaaday, biyana laguma haysto. Dadkii biyo iyo baadba wuu la'yahay, dhibaato fara badan buu qabaa. Kii dadka aanu ugu nimina waxba naguma dhaamo. Kuwa aanu ugu nimi biyana naguma dhaamaan, baadna naguma dhaamaan. Magaalo ma aha, waa meel markii horeba qaxoonti ahayd.
Marka laga yimaado 300 oo qoys oo hay-adda cunnada adduunka WFP ay ka diiwaan gelisay deegaanka, waxaase jira in ka badan 700 oo qoys oo usoo hayaamay halkan oo iyagu u baahan gargaar, sida uu noo sheegay Cabdulaahi oo ka mid ah dadka deegaanka.
Haddeerna waxaa yimid ummad badan oo ka soo guurtay deegaamo ilaa iyo Itoobiya oo Dameer Cada, ilaa iyo Wiriwidh, ilaa iyo Dib iyo Kalabaydh. Marka ummaddu aad bay ugu fara badan tahay. Waxaa jira raashinkani ummaddii hore kuma filla. 300 oo qoys weeyaan intan haddeer la keenay. Waxaanuna aad iyo aad u codsanaynaa in ay u soo kordhiyaan dadkaas.
Biyuhu waa baahiyaha asaasiga ah ee aadanaha. Odayaasha ku dhaqan deegaanka ayaa ka warbixinaya xaalka biyo la-aantu sababi karto mararka qaar.
Waxaannu odhan karnaa dumarkii umulay, dumarkii ka dhaliyey biyo ay kaga farxashaan waa waayeen. Iyagii wax lagu siiyena waa la waayey. Xooluhuna ma noolo oo ma maca oo wax la qala ma leh, wax la iibsadana ma leh. Sababtu waxaa weeye markay cunno waayeen, cabitaanna waayeen, xoolihii iyo dadkii waxaa hor dhintay, xoolihii baa hor dhintay.
Wasiir ku-xigeenka haweenka iyo arrimaha qoyska Puntland, Saarakiin Cabdi Xirsi, oo dhowaan tagtay deegaanka ayaa gaarsiisay agab lagu kaydsado biyaha si dadka iyo dunyaduba uga cabaan, balse kuma filna.
Balaastigyadan biyaha lagu kaydsado marka dhowr xabbo yaa awal yaallay.
Maantana waxay noo dhagax dhigtay caaggana oo aad arkaysaan oo qaadaya ilaa iyo 150 foosto. Insha Allah kuwo kale oo badanna waa loo baahan yahay.
Hadda dhallinyaradan iyo odayaashan sharaftale waxaan guddoonsiinay si biyo keed loo helo. Bulsho badan baa halkan ku
Mahadsanid Joker. Baadiyaha gobolka Mudugna waxaa laga deeranayaa xaaladda nololeed ee ka jirta halkaasi. Haddaba warbaahinta Daljir ayaa waxaa u suurta gashay inay arrimahaasi ay wax ka weydiiso mid ka mid a waxgaradka deegaanka lagu magacaabo Dudun oo ka tirsan ee gobolka Mudug. Wariye Hodan Sulub Diini ayuuna u waramay.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Anigoo ah Maxamed Cabdulaahi Aadan ama loo yaqaano Casayr Kubcad, oo ka mid ah odayaasha baadiyaha iyo dhulka abaartu saamaysay ka yimid, waxaan idiin sheegaynaa ama adduunka u sheegaynaa ama hay-adaha maxalliga iyo kuwa dawligaah labadaba aannu u sheegaynaa abaar ba'an oo lafa yeelatay oo laba jirsatay inay ka dhacday dhulka Mudug iyo Soomaali, deefaha Soomaaliya oo dhan. Markaas xoolihii meesha anigu aan ka imid waxa weeye tuulooyinkan Puntland tuulo ka mida Dudun la yidhaahdo, Qalxamur ilaa Dogob intaan ka warqabo. Meeshaa waxaa ka dhacay abaar lafale, adduunyadiina way bakbaktiyaysaa, dadkiina waxaa laysugu keenay goobo caadi ah badidoodii, meel ay u guuraan iyo meelay cuskadaanna male. Wixii harayna waxay la tiicayaan caato iyo abaar iyo biyola'aan. Waxaana ku xiga dadka haddii adduunku inuu ka soo gaaro. Ilaahayana waxaannu ka baryaynaa faraj khayr qaba inuu noo furo. Adduunku waxba nalama gaaro, waxaa ka dhacday waxaan waxba lala gaari karin. Ilaahay inuu wax la gaaro. Wax caawitaana oo dawladu naga soo gaartay ma jiraan, ama Puntland ha noqoto ama Kilil ha noqoto ama wax caawimaa oo nala ka soo gaaray ma jiraan iyo waxna soo gaaray. Dadkiina waa daadanayaa, dunyadiina waa bakti bay u badatay marakan. Haddee Ilaahay ha naga soo gaaro. Hayaanka waa la hayaamay, meel baa la tegey. Wixii markii la tegey oo waxba ay noqon waayeen baa haddana dib goobihii waxaa loogu soo noqday laga hayaamay, ilaa iyo meeshii laga soo guuriye meeshii loo guuray inta ka dhexleh iyo qoobtay ku soo noqdeen tubta lama mari karo xoolaha iyo bakhtiga. Meeshay yimaadeenna waa abaartay ka guureen. Waxaa loo hayaamay sida kililka xigta, Garowda iyo Wanaagsan iyo ilaa Dameerjoog. Wixii markay dhammaadeen baa dib loo soo noqday, makhluuqiina waysaga batay, geedkiiba shan neef oo xoolaha ku soo aaday. Haatanna dib baa loo soo noqday, reer walba meeshii uu degganaan jiray buu wuxuu is yidhi aad Ilaahay ku beriday. Baaqa u dambeeyo aan dirahaya waxa weeye in nala ka soo gaara wixii islaam ah iyo wixii hay'adaa iyo dawladda dhammaanba in nala ka soo gaaraan doonayno, dadkaa la caawiyo oo laga gaaro wixii la heli karo, faatixadana loo soo maro wixii islaam ah. Ilaahay inuu u gargaaro oo hay'ad iyo muslim kale midna wax ma gaarsiin karee, Ilaahay inuu farash khayr qaba u furo, faatixadana wixii islaam ah u soo mareen baan leenahay.
Mid ka mid a waxgaradka deegaanka Dudun ayuu kaasi ahaa oo ka tirsan gobolka Mudug oo u warameeyey Hodan Sulub Diini. Dhinaca kale, isla wararka abaaraha ayaanu ku guda jirnaa. Nabadoon Axmed Maxamed Tumbul oo ka mid ah waxgaradka degmada Ufayn ee gobolka Bari ayaa warbaahinta Daljir isagoo la hadlayana waxa uu baaq u soo jeediyey dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed oo la xiriira xaaladda deegaanada ee abaartu ay ka jirto ee degmada Ufayn, iyadoo dad badan ay halkaasi usoo noqraaceen kadib roobabkii ee ka da-ay ee deertan. Haddaba arrimahaasi ayaa Daljir ugu waramay.
Adeer, waa salaam, waa idin salaamayaa adeecadda Daljir iyo mulkiilayaasheeda iyo shaqaalaheedaba. Waxaan leeyahay Allaha barakeeyo, maadaama ay tahay adeecad dunidoo dhan ka shaqaysa. Adeer, waxaan inii soo wacay anigoo ah nabadoon Maxamed Axmed Sar, nabadoonada gobolka Bari ka mid ah. Adeer, waxaa jira, annagu waxaan ku xiranahay dadka reer guuraaga ah oo hawshooda ka warramnaa. Waxaa jira aan inii soo wacay, adeer, abaaraha ka dhacay dhulka. Waxaa loo soo hayaamay gobolka Karkaar, gobolka Hayland iyo gobolka Bari. Waxa weeye naqii laga helana waa dhammaaday, dadkuna aad bay u jilicsan yihiin.
Dadka meelaha deganna dadka aad bay usoo dhaweeyeen. Aad baan ugu mahad celinaynaa guddoomiyaasha Rako iyo Dhaar iyo Ufayn. Aad baan ugu mahad celinaynaa sida ay dadka usoo dhaweeyeen. Marka waxaan baaq u direynaa dadka Ilaahay wax siiyey oo ganacsatada ah iyo dowladda Puntland oo madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni ugu horreeyo. Shalay baa laga shiraayay, waa ognahay. Dowladdu aad bay u mahadsan tahay, waana ogyihiin, dalkooda iyo dadkooda waa la socdaan. Adeer, waxaa jira jilaal ballaaran. Dadkii loo soo guurayna wax ma hayaan maanta, kuwii soo guurayna wax ma hayaan. Haraar baa jira. Ilaa 3 tiro aryala baan u tagno, saddexda tiro neefuu ka gato waaye. Marka dhibaatooyinkaasaa jira, adeer, oo aan inii soo wacay.
Waa gartay, nabadoone. Degmada Ufeyn oo ku sugan tahay ama deegaanada hoostaga ma soo gaareen dad reer guuraa ah oo markaasi abaaruhu ay soo saameeyeen?
Adeer, waa joogeen. Hadda ka hor baan waraysaysay, 3-4 bilood ka hor bay yimaadeen. Meelihii ugu horreeyey bay ahayn. Weliba waxa yimi xoolaha ugu dheereeyaa markii hore lug nagu soo gaaray oo geela ah. Waxa weeye xere la dhigaa la waayey, meel la dhigaa la waayey. Waxa weeye hadeerna wixii waxa isugu hadhay, waxaana la weydiinayay shalay iyo doraad iyo nala ka soo wacayay banaanadii. Waxaa laleeyahay buurta ma laga bixi karaa? Buurta wax ma leedahay? Waxa weeye saasay usoo gaareen meel walba. Haddaan kuu sheegay, Rako, Karkaar iyo gobolka Bari iyo gobolkaas Haylaan baa lagu soo guuray. Haddee wixii dadka waa lasoo dhaweeyey, wixiina waa lagu kala tegey. Marka baaqa iyagu wuxuu yahay, dowladdu waa og tahay, Cabdullaahi Deni iyo madaxweyne ku-xigeenku shir buu qabtay doraad, waa la socnaa in loo bado dadka.
Okay, nabadoone, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, hadda ma jiraan dad reer guuraa ah oo bilahan ama muddooyinkan dambe dadkii soo hayaamay ay soo gaareen?
Waa jiraan inoo dad badan baa na soo gaaray oo waxay hindisayaan banaankii goortii wax laga waayey inay, adeer, casha ka baxaan oo aanu dhabooyinka iyo tusno. Cashana haddee roobo badan ma lahayn, dadkuna cal ma yaqaan, awr ma wataan, dameer ma wataan, gaari bay ku soo guureen, gaari bay ku guurayaan hadhow. Marka dhibtaasaa jira. Kuwii casha yiqiin baliyadu yoolkooda waxaan u dhaqnanaynaa oo hadda noogu daran dadka soo guuray oo Garacad ka yimi. Shalay doraad waxay la joogay odaygii yidhi, "Garacad baan ka soo guuray, 70 baan jiray, weligay Bari baa sheegtay, xataa Qarna ma soo gaarin," buy.
Marka waxyaabaha ugu daran ee ku aragtay intii dadka reer guuriga ay soo gaarayeen degmada Ufeyn ama gobolka Bari ay soo gaarayeen aad aragtay oo hadda xusi kartid?
Adeer, waxa weeye dadka dhibta haysataa waxay tahay wax la'aan baa haysataa. Xoolihii waaba liitaan, geelu weli waxbaa ka roon, geelu waa ladan yahay weli, laakiin ari wixii la oran jiray nimanayay dadka joogay waa dad dayr helay ama ku helay, dadkan xataa kuma helin. Xoolo 3 tiroo neef nin lebaa wuxuu ka iibsado iyo wuxuu ka qasho midna aan ku hayn. Waa u daran macaluusha dadka iyo haraadka biyaha, labadaasaa u daran hadda dadka. Marka dadka Ilaahay wax siiyey waxaan ku talinaynaa inay wax la soo gaaraan culimada, ganacsatada, shirkadaha ganacsiga. Waxaasaan la hadlaynaa. Waxa weeye waxyaalahan laysku mashquulinayo doorashooyinka iyo waxaas intii dhulka laynoo dhigo, maanta waxaanu rabnaa in dadkeena dhulkeena waa xaali.
Waa mahadsantahay, nabadoone.
Nabadoon Tumbul ayuu kaasi ahaa. Barnaamijku waa Caawi Daljir. Qaybaha dambe ayaa lasoo gaaray, iminkana waraysi xiise leh. Axmed Xasan Gacal waa wariye hore. Shaqadiisii ama mihnadii warbaahinta ayuu sheegay inuu ku fashilmay, balse waxa uu haatan noqday garsoore ee dhinaca kubadda cagta, iyadoona arrinkaasi ay dad badan ay si aada ay ugu taageeraan. Haddaba Cabdicasiis Daacad ayaa kula kulmay degmada Qardho, gaar ahaan ee xarunta Daljir ee magaalada Qardho, ayaa waraysigan uu kula yeeshay.
Aniga toorey dheer baa ii xidhnaan jirta, toorey dheer oo gacanteeda leeg ilaa jilibka. Dad badan waa garanayaan, bulshada dhexdeeda wax ka diyaariya, siyaasadda heelka ay maraysa wax ka diyaariya. Marka warinimadii hadeer waxoogaa waxaa moodaa ilaa ku fashilmay. Markuu garoonka soo galay, aniga waa ku xanaaqa ciyaartooydii kubadda firimbiga ciyaarta socotuu soo galay, xal celiyaa iri, "Uma jeedaan miyaa qofkan meesha maraaye? Ma kubadda u celisaan?" Dadkii waa yaabeen, ninkan waaba ciyaaro yaabeen.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Dhegeystayaal iyo daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan waraysi gaar ah oo aan la yeelanayno Axmed Xasan Gacal oo ka mid ah garsooreyaasha ciyaartooyda gobolka Karkaar, sidoo kalena ka mid ah garsooreyaasha xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed. Stuudiyaha Daljir ee magaalada Qardho ayuu nagu soo booqday Axmed. Waxaan la yeelan doonaa waraysi dhinacyo kala duwan taabanaya oo quseeya Taariikh nololeedkiisa, heerarkii kala duwanaa oo kasoo maray kubadda cagta iyo caqabadihii markaasi uu kala soo kulmay. Axmed Xasan Gacal, kusoo dhawo warbaahinta Daljir, adigoo si kooban noogu waramaya taariikhdaada.
Waa ku dhowahay TV-ga caalamiga iyo raadiga Daljir. Saaxiibkay Daacad, waa ku mahadsantihiin waqtiga ay siiseen, adigii cameraman Siciid, shaqada wanaagsan ee aad gobolka iyo dadka Soomaaliyeed u haysan, aad baa ugu mahadsantihiin. Ugu horeyn, magacayga waa Axmed Xasan Gacal, ku dhashtay magaalada Muqdisho, kusoo barbaaray Muqdisho ilaa Qardho, badanka noloshiisana kusoo qaatay magaalada Muqdisho. Garsoore u diiwaan gashan xiriirka kubadda cagta Soomaaliya, haddana jooga magaalada Qardho, la shaqeeya gudoomiyaha sportiska gobolka Karkaar, Mudane Cabdiqani, haddana shaqadiisa.
Okay, waa mahadsan tahay Axmed. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, dadaal noocee ah ayaad gelisay heerka aad maanta ka taagan tahay kubadda cagta?
Daacadow, arrintan garsoorka xirfadda ah waqti badan baa geliyey. Arrintan garsoorka waxaan bilaabay 2018-kii, inkastoo aanan intii aanan ahayn garsoore aan soo noqday macalin kooxood, in aan soo ciyaaray oo kaleeto, laakiin waqti badan baa geliyey. Kadib markii dad badan ay igula taliyeen in aan ku fiicanahay garsooraha ayuu aada iigu sheegeen. Marka taasaa igu dhalisay inaan garsoore noqdo. Waxaan soo qabtay tartamo kala duwan inta aanan garsoore xiriir kubadda cagta Soomaaliyeed aan noqonin. Waxaan qaban jiray tartamada kala duwan ee ka dhaca magaalada Muqdisho oo ciyaal xaafadeednimadeedii degmada Dayniile, garoonka shanta barxadood la dhaho. Qof walba oo Dayniile degan ama xaafada Oodweyn si fiican buu u garanayaa. Tartamada Ramadaanka oo kale ayaan qaban jiray. Tartamadaas ayaan kusoo caanbaxay. Marka dambeetana iskuul la yidhaahdo Ablaal oo Muqdisho ku yaalo ayaan ka ahaa garsoore, anigoo weli shahaado aanan qaadan. Marka sanadlu ahaa tartankooda Ablaal. Aad baan u salaamaya maamulka Ablaal. Tartamo noocaasna waa soo qabtay. Marka dambeetana waxaa arrintan ku timaada inaan garsoore xiriirka aan noqdo, aniga iyo xiriirka oo wadahadalan dhex maray, kadib markii isu ku xireen ciyaartooy seere ee ah oo markaasi ku dheelaysa garoonka Daynile ee shanta barxadood Oodweyne ku yaalo. Ciyaar aan qabtay, kadibna ay sheegeen in aan garsoore ku fiicanahay, iisoo bandhigeen xiriirka inuu garsoore u baahan yahay, liguna darayo. Anigana waa ka aqbalay arrintaas. Waxaana fududiyey saaxiibkay, tababarahii hore ee kooxda Midnimo ee heerka koowaad ee magaalada Muqdisho, saaxiibkay Axmed Cusmaaciil, iyo gudoomiyaha kooxda Midnimo, Macalin Sandhool, oo halkan aad aan uga salaamayo.
Darajo noocee ayaad jeceshahay mustaqbalka inaad gaarto dhinaca kubadda iyo dhinaca kaleba?
Wallaahi, kubadda cagta haddii ay noqoto, waxaan jeclahay meel wanaagsan inaan ka gaaro. Garsoorka wuxuu jecel yahay inuu meesha ugu sareyso uu ka noqdo international. Aniga waxaan rajeynayaa in aan hadda meel fiican aan ka gaaro, sida koobka maamul goboleedyada oo kale inaan qabto, inaan heer international matalo baan rajadeedu tahay, Daacadow.
Waayahay daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan waraysi gaar ah oo aan la yeelanayno Axmed Xasan Gacal oo ka mid ah garsoorayaasha ciyaartooyda Soomaaliyeed. Waxaan rabnaa inaan ku weydiino intii aad ku guda jirtay kubadda cagta, caqabadihii aad la kulantay intii aad ku guda jirtay kubadda cagta iyo wixii kula yaab badnaa.
Horta haddii aan ku hormaro, waxaa igula yaabka badnaa, hadda ka hor baa ciyaar kooxa, laba koox oo magaalada ay wada ciyaarayeen. Ciyaaryahan curyaan ah baa garoonka soo galay ciyaartoo socota. Marka ciyaaryahanka koox baa la jiraa, anuu ma dareensanin. Marka kooxdina ninkan bedel kumaysa soo gelin, nin baa iska baxa, isna wuu soo galay. Ninka waa curyaan. Saaxiibkii aad baa u salaamaya. Dadkan waxaa weye qaybta qaarka dambe ee naafada ka ah weeye. Cabdalla Farmiina ayaa la dhahaa. Markuu garoonka soo galay, aniga waa ku xanaaqa ciyaartooydii kubadda firimbiga ciyaarta socotuu soo galay, xal celiyaa iri, uma jeedaan miyaa qofkan meesha maraaye, ma kubadda u celisaan? Dadkii waa yaabeen, ninkan waaba ciyaaro yaabeen, saana ku macquul ma. Kooxdii kale aan weydiiyey, okay, waa si fiican. Marka arrin la yaab leh ay noqotay nin gacmaha ku ciyaaraya kubadda in aan arbitr u noqdo qaabku kusoo galay aaday arrintaasna igula yaabka badneed.
Ninkaas haddii aad noo sharaxdid, waa nin curyaan ah. Marka dadku lugaha ku cayaaraya, qof gacmaha ku cayaaraya, say iskula cayaari karaan?
Horta Daacdow, sida sharciga ah ama law of the gameka uu qabo sharciga FIFA caalamiga ah, mamnuuc weeye kubadda curyaanada gooni baa loo ciyaara. Qof gacan ku ciyaara, qof lug ku ciyaara, ma wada ciyaari karaan. Laakiin gameka wuxuu iska ahaa game friendly ah, maadaama kooxihii kale oo kooxdii kale ee kasoo horjeeda ay ogolaatay Marka anna waxaan isiri farxadiisa ha ku ciyaaran, ha iska ciyaaro, waa awood inaan ka diido filin, laakiin marka dambe wax la yaab leh ugu noqotay. Saaxiibkii aad baan u salaamaya, in badan caan weeye, Cabdalla Farmino, waa nin reer Boosooda, aad baan u salaamaya. Inkastoo ay ugu badan tahay caqabadii ugu badneed ay ahayd xilligii inta aanan ciyaar xaafadeedkaan ahaa oo garsoorka ciyaar xaafadeedka iskuulaadka aan u qaban jiray. Sheeko kale yar oo ayadana waxaa ku darsanaya, ayadana iska fani ah, oo xilligii garsoorka intaan aan shahaadada qaadan soo martay. Waqtigii hore markii aan bacaadka ka qaban jiray shanta barxadood, dad badan oo saaxiibadooda garanaya ayaa jiray xaafadda degmada Dayniile. Iskuul ablaa la dhahaa ayaa sanadkii mar koob ay qabsadaan ayaan u qaban jiray. Ustaad Tabaarak waa halkan aan ka salaamaya, Cabdulqaadir Ugaas saaxiibkay. Marka waxaa jiri jirtay, maadaama laisku soo degdegayo, hadda marka aad qabanayso ciyaar official ah oo nidaam leh, waxay leedahay amnigii bay leedahay, wax walbay leedahay. Laakiin tan maadaama adiga keligaa waxaad qaadanayso waa iska ciyaar xaafadeed ay tahay, waxaa ku dheer in lagu handado, in lagu dhibaateeyo. Marka ani ciyaarta markaan qabanayo, ama ciyaar xaafadeed ama koob iskuulaad, aniga toorey dheer baa ii xidhnaan jirta, toorey dheer oo gacanteeda leeg ilaa jilibka, dad badan waa garanayaan. Marka taas waxay iga saacidi jirtay amnigayga in aan lagu soo xadgudbin, oo qofka markuu tooreyda ugu arko inuu iga gambado bay macnaha awood iisii jirtay. Marka arrimaha igula yaabka badan bay ahayd iyo caqabadihii aan soo marnay, laakiin hadda toorey.
Kani waa Siidow Cali Wikey, waa dhallinyarada ku dhaqan magaalada Muqdisho kana shaqeeya shaqooyinka fudfudud ee Soomaalidu badankeed u taqaano bulkeetiga.
Waxaan Facebooka ka daawaday cod adigaa leedahay. Mar miyaad wariye ahaan jirtay?
Mariye mar baan iska jeclaa xilligayga yaraanteedii. Adigu waa iska dhowr sano ka hor, 3 sano ka hor, 2017-keedi inay ahayd baan rajeynayaa. Inkastoo warinimadeedii xoogaa aan meel sare aysan gaarin, laakiin waxaan ahaa nin barnaamijyo diyaariya, bulshada dhexdeeda wax ka diyaariya, siyaasadda heelka ay maraysa wax ka diyaariya. Marka warinimadii haddeer xoogaa waxaa moodaa ilaa ku fashilmay.
Xagee marka ku dambeysay warinimada? Xagee wax ku bixin jirtay?
Walaahi waa iska idaacad, dadku waxay iska noqdeen barihii ugu dambeeyey Facebook ku-xooglayaal. Marka Facebook ku-xooglayaashaas aan ka mid ahaa, kaamiradeeda aan watay, warbixinaad diyaarin jiray, barnaamij caan ah oo saaxiibaday in badan ay igu yaqaaneen oo la yiraahdo Maartidii Mikrofoonka ayaan samaystay. Dhalinyaro badan baa ku wareystaa. Marka barnaamij kalkacay buu noqday oo dad fanaan fanka, dad dhalinyaro jecel oo kaleeto baan soo bandhigi jiray. Mideeda kale, ma ihi wariye keliya, ruwaayadiistana waa ahay. In badan waxaa dad ka wacyigelin jiray inay iska daayaan tahriibta iyo waxyaabaha la hilmaama. Riwaayada uga hadlayaa jirto mid maamul goboleedyada iyo calankii Soomaalida aan uga hadlayo, wadaninimada ay calankeenu inuu yahay kuwa calamada kale inuu ka qiimo badan yahay kuwa kan oo hadda maamul goboleedyada ayaan riwaayad ku sameynay ama sheeko ah. Marka riwaayadiisana waa odayga waa iska howlo badan yahay. Hidahii dhaqanka aadaan u jeclahay Soomaalida. 2017-kii hidihii dhaqanka ayaan, dharka hidihii dhaqanka ayaan xiran jiray, timahana waa la baxay, afradii dadka hore sidii hore. Marka barnaamijyadeeda waa iska howl badan yihiin. Ugu dambeyntii halkan waxaan ka salaamayaa adinka waa idin salaamayaa, saaxiibkii kameramaanka Siciid iyo adigoo daacad ah. Haddii aan Muqdisho iyo aan hal mar saaxiibadeeda aan ka salaamo, waxaan ka salaamaya dhammaan tiimka kooxda Halgan, maamulkeeda iyo macalimiinteeda kulli halkan ayaan ka salaamaya. Waxaan salaamayaa saaxiibkay Cabdinaasir Xasan Maxamed oo jooga Faransa, oo ahaa dadka in badan igala shaqeeyey in aan garsoorka ka mid noqdo ama igu dhiirigeliyey, asigoo saaxiib ila ahaa, ciyaalka xaafadan ila ahaa, dadka in badan fanka igu taageera ama i dhiirigelin jira waa Cabdinaasir Xasan. Meesha joogto nabad ku joog baan leh. Waxaan salaamaya Maxamed Qadar nin la yiraahdo, asigana jooga dibadda. Waxaan salaamaya Macalin Jeeri Cabdifataax la yiraahdo, Bashka Habi, saaxiibkay Cabdulla Laab Saalax. Waxaan salaamayaa xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed. Waxaan salaamayaa dhammaan ehelka sportska. Waxaan salaamayaa Jowhar, xiriir kubadda cagta Jowhar, Macalin Jaras, kulli dhammaantiin waan salaamaya. Idinkoo bahda Daljir ahna waxqabadka bulshada u haysaan iyo maanta fursadda ay siisiin Raadiyo Daljir iyo TV-ga caalamiga Daljir, aad baan ugu mahad celinaya.
Waa kaaga mahad celinaa imaashada stuudiyaha Daljir iyo wareysiga aadna siisay oo dhinacyo kala duwan noloshaada kaga hadlaysay. Waayahay, guud ahaana daawadayaal, halkaas ayaan jecelnahay inaan kusoo gowgeyno wareysiga gaarka oo aan la yeelanaynay Axmed Xasan Gacal oo ka mid ah garsoorayaasha ciyaartoyda gobolka Karkaar, sidoo kalena ka mid ah garsoorayaasha xiriirka kubadda cagta Soomaaliya, oo nagu soo booqday stuudiyaha Daljir ee magaalada Qardho. Mar kale waxaad ku mahadsan tahay imaanshaha Daljir ee stuudiyaha Qardho.
Axmed Xasan Gacal ayuu kaasi ahaa oo ah ee garsoore kubadda cagta. Barnaamijka Caawi Daljirna waraysigaas ayaa ugu dambeeyay. Anigoo Msi ee idinla socodsiinaya barnaamijka waxuu idinkaga imaanaya Daljir, xarunta degmada Xarunta Boosaaso. Dhammaan efemyada Daljir ee Soomaaliyana waa naga dhegaysanayseen. Soo gudbinta barnaamijka Caawi Daljir waxaa idiin sahashay shirkadda isgaarsiinta ee Somtel. Barnaamijkan mid lamid intaanu ku kulmi doonana, nabadgelyo.